Munaasabad lagu sagootinaya ardaydii ugu tirada badneed ee deeq waxbarasho ka heshay dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu qabtay degmada Boon ee gobolka Salal. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen isguduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale. Horeyn waxaa munaasabadani iba furay maamulaha dugsiga Boon iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale kasoo qayb gashay munaasabadani oo hadalka iska daba qaatay ayaa la dardaarmay dhammaanba ardayda deeqda waxbarasho heshay, waxaana yidhaahdeen:
20kiiba waxay ku guulaysteen darajada B. 2012kii laga soo bilaabo ilaa maanta oy 2019 tahay, sideeddaa difcadood ardaydii ka baxday wax iskoolka dib la yidhaahdo arday baa ka dhacay iskoolka Boon ma jirto. Waxa uu dugsigeenna Boon Secondary School au helay 35 arday oo maanta u diyaara inay ka qayb tagaan ama ay ka qayb qaataan waxbarashada Etoobiya ama jaamacadaha Etoobiya inay galaan.
Muddadaa kooban ee 10-ka sanaa, alxamdulilah, maanta waan arkaynaa horumarka uu sameeyey. Waa innagaa 35 arday maanta xafladda u samaynaynaa ee sabootiyeyna iyagoo waxbarasho u tegaya Etoobiya.
Ardayda waa nii ducaynayay, kuwa baxayow hareyna waa niigu ducaynayay. Waad garanaysiin xaflad kasta sanad walba raggii halka ka ducaynaya way joogaan, oon anugu ka mid aha ee nigu waaninayay. Macallimiintuna way dadaalaysay. Kuwaasi waxa weeyaan waan idiin ducaynaya, duca ku baxa.
Ardayda ku guulaysatay scholarshipka, waa run siduu Mukhtaar sheegay, waddan baa tegaysaan dhaqanno kala duwan leh, ee luuqado kala duwan leh, ee aragtiyo kala duwan leh baad tegi doontaan. Waxaa laydinka baahan yahay dhaqankiinna halkan aad kaga tegteen oo ka diintu ay kow ka tahay inaad xajisataan. Taas baa laydinka rabaa, inaad ku adkaataan baa laydinka rabaa dhaqankiinna iyo diintiinna. Wixii kaleed ku soo kordhinaysaana waxbarashaha baa laydiin ogol yahay, laakiin marnaba inaad ka leexataan diintiinna iyo dhaqankiinna lama rabo.
Kula dadaalaya waa laydinkula soo dadaalaya. Hadduu ninku hami leeyahay, ama baraf ha tago ama xabasho ha dhex tago ama Soomaali waxbarashaha u dhex tago, hamadiisa xubba ugu muhiimsan. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa gabdhaha. Wiilalow, idinkaa walaala.
Waxaa weeye waxa maanta guusha iyo hawshaan maanta ku jira lagu gaadhay isku duubni iyo wadajir ay ka isku duubnaadeen waalidiinta iyo macallimiinta uu hormood ka yahay maamulaha dugsiga Mustafa Cilmi Faarax. Sidaa darteed mustaqbalka intaan la egna iyo hawshaasna maanta midhaheedii aan joogno.
Gebagabadii waxaa munaasabadani hadlay islamarkaana soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, waxaana ay tilmaameen.
38-ka arday ee dugsiga Boon Secondary, 35 si waxay heleen scholarka, saddex ardayna waxaa sugayaasha koowaad ee haddii arday meesha ka baxo inay soo galaan. Gobolka Awdal wuxuu helay 52, 52-kaa 35 Boona, 8 Dilaa, 7 Geba iyo 2 waxaa dugsiga Aadan Isaaqa. Marka percentage loo rogona waxa weeyaan 67% degmada Boon baa heshay.
Laakiin Boon rikoorkay jebisay waa wax u qoran, wax weeyaan waa wax lagu farxana. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan sagootinta ardayda ah. Kolley gobol ahaan, maamul ahaanna qayb baan kolley waxbaa noo dhimano, si gaaraan usii sagootin doonaa.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable Et son service avec ses clients.